Ruwanda waa waddan sameeyey isbeddella cajaa'iba tobannaankii sane ee u dambeeyey. Wuxuu ahaa waddan uu ka dhacay xasuuq ba'an sannadkii 1994-tii. 100 maalmood gudahood ayay reer Ruwanda isaga dileen 800,000 oo qof. Kadib la wareegiddii xilka madaxweynenimo ee Paul Kagame, Ruwanda ayaa cagta saartay waddada guusha, waxayna ka mid noqotay waddamada ugu horumarsan qaaradda Afrika. Paul Kagame ayaa horey uga ahaa abaanduule ciidamada militariga Ruwanda, haatanna waa madaxweynaha Ruwanda, wuxuuna talada la wareegay sannadkii 2000. Paul Kagame waxaa lagu tixgeliyaa dadaalladiisii uu Ruwanda ku horumarinayay xilli Ruwanda ay ahayd waddan ay dagaalladu la degeen, isagoona ka dhigay waddan barwaaqo ah. Paul Kagame markuu xilka la wareegay, wuxuu dib u habeyn ku sameeyey bulshada iyo dhaqaalaha. Haddaba si hoose aynu u fiirinno isbeddellada dhaqaale ee uu Paul Kagame sameeyey. 1. Dib u dhiska dhaqaalaha. Markuu talada la wareegay sannadkii 2000, Ruwanda waxay ka soo kabanaysay saamayntii ka dhalatay halaaggii iyo xasuuqii Ruwanda ka dhacay sannadkii 1994-tii. Xaaladda dhaqaalaha ee waddanka ma fadhin, waddankuna wuxuu ku tiirsanaa gargaarka caalamiga ah. Kadib Paul Kagame ayaa salka u dhigay xaaladda dhaqaale ee Ruwanda. Wuxuu soo jiitay maalgashiga caalamiga ah, wuxuu dib u habeeyey kaabayaashii dhaqaale, sidoo kale wuxuu abuuray jawi uu ganacsigu ku shaqayn karo. Madaxweyne Paul Kagame maruu ka hadlayay gargaarka shisheeye wuxuu yidhi: "Mucaawinadu waxay keenaysaa mucaawino kale iyo kuwo kale oo badan. Sidoo kale waxay keenaysaa inaysan xor noqon dadka mucaawinada qaadanaya." 2. Wuxuu soo jiitay maalgashiga caalamiga ah. Habmaamulkiisu wuxuu ku dhisnaa dowlad wanaag iyo isla xisaabtan, taas oo keentay maalgashiga caalamiga ah. Paul Kagame ayaa ogaa in Ruwanda ay u baahan tahay maalgashiga caalamiga si ay u horumarto. 2019-kii ayaa loo aqoonsaday Ruwanda waddanka labaad ee ugu fiican Afrika, kaas oo lagu ganacsan karo. 3. Horumarinta kaabayaasha dhaqaale. Mid ka mid isbeddellada muuqda ee Ruwanda ka dhacay intuu talada hayay Paul Kagame waa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Ruwanda. Paul Kagame ayaa ogaa haddii kaabayaasha dhaqaalaha la hormariyo inay soo jiidanayso maalgashiga caalamiga, sidoo kalena ay ka qayb qaadanayso inuu dhaqaaluhu kordho. Dowladda ayaa dhistay waddooyin cusub, waxay fududaysay helidda korontada iyo sidoo kale internet xawaare sare leh. 4. Dhiirigelinta hal abuurada ganacsi. Wuxuu dhiirigeliyey milkiilayaasha ganacsiyada yaryar iyo hal abuurada ganacsi, isagoo ka yareeyey canshuurta una fududeeyey inay deen qaataan. 5. Dib u habaynta wax soo saarka beeraha. Sida guud, Ruwanda waa waddan waxbeerashada caan ku ah, iyadoo 70% dadka reer Ruwanda ay ka shaqeeyaan beeraha. Paul Kagame ayaa ogaaday muhiimadda beeruhu u leeyihiin dhaqaalaha waddanka. Sidaas darteed wuxuu dib u habeyn ku sameeyey waaxda ama sektarka beeraha. Dowladda ayaa la timid mashruucyo la xidhiira waxbeeridda casriga ah, sidoo kalena waxay beeraleyda ka caawinaysay bacriminta iyo iniinta la abuuro. Sidoo kale waxay samaysay hab u sahlaya beeraleyda yaryar inay suuq geeyaan wax soo saarkooda. 6. Xiriirka dowladaha. Paul Kagame ayaa xoojiyey xiriirka dowladdiisu la leedahay waddamada Ruwanda deriska la ah sida Uganda iyo Tanzaniya. Sidoo kale Ruwanda ayaa heshiise ganacsi la gashay waddamo kale oo Afrikaan ah. Dadka reer Ruwanda tiradooda waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 14 milyan. Inta ku jirta da'da shaqada waxaa lagu qiyaasaa 7.7 milyan, waxaana intaas ka shaqaysa 3 milyan oo qof. Ilaha dhaqaalaha ay ka heleen reer Ruwanda waxaa ka mid ah tamarta, wax soo saarka beeraha oo 70% dadku ka shaqeeyaan, adeegyada maaliyadda iyo qaar kale. Ruwanda waxaa loo arkaa mid ka mid a waddamada ugu fiican dhanka dalxiiska iyo mid ka mid a waddamada ugu wanaagsan ee shirarka lagu qabto. Dowladdu waxay dakhli aad u badan ka heshaa dalxiiska, waxaana lagu qiyaasaa dakhliga ay Ruwanda ka hesho dalxiiska 500 oo milyan sannadkii. Ruwanda ayaa ka soo muuqatay waddamada safka hore ku jira ee Afrika marka laga hadlayo dhaqaalaha iyo hufnaanta. Ruwanda ayaa ah waddanka labaad ee Afrika ku yaalla ee ugu wanaagsan in lagu ganacsado. Adduunkana waxay kaga jirtaa kaalinta 39aad waddamada ugu fiican in lagu ganacsado. Sidoo kale Ruwanda waa waddanka afraad ee Afrika oo dhan ugu musuqa yar. Bariga Afrikana waa kan koowaad ee ugu musuqa yar. 2020-kii Paul Kagame ayaa soo bandhigay qorshaha Ruwanda ee 2050-ka. Qorshaha ayaa horumarin ku sameynaya dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo deegaanka. Maanta waxaan ogaanay ka Afrikaan ahaan in ganacsiga iyo maalgashigu yihiin tiirarka horumarka, laakiin mucaawinadu sidaas ma aha, ayuu yidhi madaxweyne Paul Kagame.